Soomaaliya markan waxay taageero weyn oo dhanka militariga ka helaysaa dowlado xulifo dhow la noqday Soomaaliya xilliyadii adkaa ee tallaabooyinkii Israa'iil iyo xadgudubidii kale ee qaranka Soomaaliya lagu sameeyey. Haddii Turkidu ay dalkan keeneen diyaaradaha F-16, markanna diyaaraddii wacdaraha ka dhigtay Kashmiir ee Bakistan ayaa markan kusoo wajahan dalka, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay markan helayso awood militari oo xooggan, hase yeeshee xaaladda gudaha ee dalka ay murugsan tahay, kala qaybsanaan xoogganna ay jirto. Warbaahinta dalka Bakistan ayaa sheegaya in ay socdaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Bakistan, kuwaasoo ku saabsan suurtagalnimada in Soomaaliya lagu wareejiyo diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano JF-17 Thunder. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in wafdi saro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta militariga oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya, uu ku sugan yahay haatan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaas oo wadahadalladan ay qayb ka yihiin ajandaha safarkooda rasmiga ah ee la xiriira in Soomaaliya gacanta ay ku dhigto JF-17 oo ah diyaaraddii casha ku dhigtay Hindiya ee Kashmiir wacdaraha weyn ka dhigtay. Sida la sheegayo, qorshahan waxa uu imaanayaa xilli dowladda federaalka maalmihii dambe ay si weyn u kordhinaysay dadaalada lagu xoojinayo awoodda difaaca dalka, gaar ahaan dhinaca ciidanka cirka Soomaaliya oo dowladdu ay helaysay diyaarado iyo awood militari oo u muuqata in ay gobolka iyo si guudba qalqalgelin ku abuurtay dowladaha deriska laha Soomaaliya oo u arkaya in ay Soomaaliya halis weyn ka soo kordhayso haddii diyaaradahan gacanta ay ku dhigaan, sida Etoobiya oo muran weyn ka keentay tallaabada Turkiga uu qaaday. Ilaa iyo hadda ma jirto si rasmi in dowladda lagu gacangeliya diyaaradda JF-17, hase yeeshee gortankii wadahadalla socda ayaa muujinaya in dowladdu ay gacanta ku dhigayso diyaaraddaasi. Diyaarado jiilka shanaad iyo kuwa jiilka afraad ah ayaa horey Soomaaliya gacanta u dhigtay, taasoo ah mid ka mid ah waddamada ugu horumarsan dhanka ciidamada cirka marka la joogo qarnigan iyo xilligan casriga ee teknolojiyadda, waxaanay ka horeysaa dalal badan oo awood ahaan iyo ciidan ahaanba ka badan Soomaaliya. Marka la eego Bakistan, Turkiga iyo Masar waa saddexda dowladeed ee xilligan sida rasmiga Soomaaliya uga caawinaya dhanka awoodda militariga, waxayna dhammaantood garab taagan yihiin midnimada Soomaaliya iyo in la difaaco hawada, badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Waana markii ugu horreysay abid oo taageero noocaana Soomaaliya ka hesho dalal dhowr ah, marka laga reebo xilligii Midoogii Sofiyeet oo dowladdii xilligaas jirtay ay taageero militari buuxda ka heshay. Madaxweyne Xasan waa uu dhisayaa ciidanka iyo si guudba awoodda militariga ee dalka, hase yeeshee xaaladaha gudaha ee dalka ayaa ah mid aad u liidata oo dhanka siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, sidoo kale arrimo kale oo laisku hayo oo quwadaha gobolkan ay jiraan, taasoo meesha ka saaraysa in si buuxda dowladda federaalka Soomaaliya ay awood ugu yeelato maamuladii gacankuhaynta dhammaan dalka Soomaaliyeed. Bakistan waa awood militari oo xilligan aan dheelsan karin, aadna u isticmaala diyaaradaha jiilka shanaad, sidoo kalena quwadooda militari ay inta badan ka qayliyeen dowladaha reer galbeedka iyo kuwa gobolka, laguna arkay dagaalkii Kashmiir. Soomaaliya gacan kudhis diyaaraddanna waxay ka saacidaysaa kontaroolka, la socodka iyo sidoo kale kawarqabka hawada Soomaaliya iyo in lagu difaaco hawada dalkeenna haddii xadgudub yar uu ka yimaado dowlado doonaya in ay Soomaaliya burburiyaan, sida Israa'il oo waddo kala qaybin dhulka Soomaaliyeed. Daawada, maxay kula tahay? Suuragal sama tahay in Soomaaliya la siiyo diyaaraddan casriga ah oo ay Bakistan ay farsameeyeen, islamarkaana ah diyaarad si weyn qayb uga qaadanaysa furimaha iyo howlgallada dagaalka? Fikirkaagii waxay kula tahay kurab qaybta commentiga. Nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis. 8da Febraayo, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.